Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, kusoo dhawaada warka caweysime ee Radio Daljir. Warka caweysime waxaa suurto gelisay shirkadda Ramas Trading Company iyo cabitaanka Delmont Fresh Fruit Choices.
Asliyey, ma og tahay cabbitaanow cabbitaan ma tahay laga teg oo maanta waa cabbitaanow caafimaadka caafimaad ma iigu dartay?
Boowe, wacyiga iyo waayaha cusub waa la socdaa oo waa cabitaanow nafaqo ma leedahay? Fruit juice ma tahay? 100% vitamin C ma wadataa? Delmonte juice ma lagu yidhaahdaa oo Ramaas ma noo kaa keentay?
Eesh calaa yaa Asli, haah, oo waa Delmonte Juices oo haddana waa haah. Waxaa laga helaa Ramaas Trading Company, Ramaas Naturally Fresh.
Suuldhabaale waa hadal, Ramaasna waa Trading Company, Ramaas Naturally Fresh.
Waa 10-ka bisha labaad, sanadkuna waa 2020. Qodobadaad ku maqli doontaan warka caweysime caawa waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey shirka 33aad ee Midowda Afrika oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta Midowda Afrika. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo safar ugu ambabaxay waddanka Jarmalka. Qarax khasaare xiisadii gobolka Gedo oo meel xasaasi ah maraysa, iyo mas-uuliyad tirsan Mandheero oo ku baaqay in gudaha Kenya aysan ku sugnaan doonin xubno ka socda Jubbaland. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Iiraan oo bilowday inay soo saarna dhuxuldhagaxda xilli ay saaran tahay cunaqabateyn waddankaasi. Turkiga oo shan askari looga dilay gobolka Idlib ee waqooyiga Suuriya. Hindiya iyo Maraykanka oo kala saxiixanaya heshiis militari oo ku kacaya 2.6 bilyan oo doolarka Maraykanka ka hor booqashada la filayo in uu ku tago waddanka Hindiya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Intaasi waa qodobada warka caweysima kuwooda ugu door karoon. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey meertada 33aad ee shirmadaxeedka Midowda Afrika oo ka socda magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaa soo bandhigay guulaha uu gaaray dalka Soomaaliya iyo fursadaha u baahan in si wadajira looga faa'iideysto qaarad ahaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay kula dagaalamayso kooxaha kasoo horjeeda dowladda, arrinkaas oo horseedaya xasilinta dalka iyo soo celinta maqaamkii ay qaaradda ku lahayd Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa yidhi: Soomaaliya waxay noqon kartaa xarun dhaqaale oo xooggan oo door muhiim ah ka qaadanaysa horumarka qaaradda marka la fiiriyo khayraadkeeda, goobta istaraatiijiga ee ay ku taallo iyo dadkeeda hal abuurka ganacsi leh. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay kooxaha kasoo horjeeda uga adkaan karto oo keliya in la qaado cunaqabataynta hubka ee saaran si ciidamadeedu ay u helaan hub casri ah oo ay dagaalka kusoo afjari karaan. Wuxuu yidhi madaxweynuhu: cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya saaran waxay xadidaysaa awooddii aan u lahayn inaannu cadowga soo afjarno. Sidoo kale madaxweynaha ayaa yidhi: Soomaaliya waxaa ka go-anay si buuxda mas-uuliyadda amnigeeda ugala wareegta AMISOM. Taasi waxay u baahanaysaa ciidan qaran oo fiican si looga jawaabo halis kastoo imaan kadha. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dul istaagay muhiimadda midnimada iyo wadajirka dalalka Afrika ay u leeyihiin xaqiijinta hiigsiyada shucuubta qaaradda ee u ooman horumarka kobaca dhaqaalaha iyo nolosha wanaagsan, ayaa khudbadiisii uu madaxweynuhu kusoo gabagabeeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyagoo kusii jeeda waddanka Jarmalka. Garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Haabaan ee Garowe waxaa madaxweyne ku-xigeenka kusii sagootiyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Puntland, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Madaxtooyada Puntland wax war ah kama soo saareen safarka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee ugu ambabaxay waddanka Jarmalka. Maalinta beriya 11-ka bisha labaad sanadka 2020 waxa ay ku beegan tahay maalintii loo asteeyey in la qisaaso saddexda xukmane ee loo haystay kiiskii Caasho Ilyaas. Xeerlaalinta guud ee Puntland ayaa 11-kii Janawari bishii hore soo saadhay in 11-ka bisha dambe la dili doono saddexdaasi xukmane oo loo haystay kiiskii Caasho Ilyaas. 24-kii bishii Februari ee sanadkii hore 2019 ayaa Caasho Ilyaas lagu dilay magaalada Gaalkacyo, waxaana intaasi soo jiitamayay kiiskaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed. Xubnaha guddigan oo ka kooban 10 xubnood ayaa waxa ay leeyihiin guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghayn iyo 8 xubnood oo ka mida guddiga soo xulaya baarlamaanka Koonfur Galbeed. Guddigan ayaa waxa ay ka shaqayn doonaan sidii ay usoo xuli lahaayeen xildhibaanada labaad ee maamulka Koonfur Galbeed oo ka koobnaan doona 95 mudane. Afhayeen u hadlay militariga waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay quwad jabisay Maraykanka danihii uu ka lahaa Bariga Dhexe. Waa sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenkan ayaa waxa uu sheegay in ay joojiyeen boqortooyadii iskeed isu caleema saadhay. Waa sida uu hadalka u dhigay. Brigadier General Ramzan Shariif oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu sheegay in arrinkaasi ay Iiraan ka hortagtay. Ciidamadeeda IRGC ee sida gaarka u tababaran ee uu hogaamin jiray taliyihii Bariga Dhexe lagu dilay ee Maraykanku uu khaalajiyey ayaa waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay Bariga Dhexe ka cirib tireen danaha Maraykanka. Waa sida uu hadalka u dhigay. Shan ka mid ah askarta waddanka Turkiga ayaa lagu diray waqooyiga waddanka Syria, gobolka Idlib. Ciidamada waddanka Syria oo kusii siqaya magaalooyin ku yaala waqooyiga waddankaas ayaa dagaal kala kulmay koox kasoo horjeeda in ciidamada Turkigu ay joogaan waqooyiga Suuriya. Shan ka mid a ciidamada Turkiguna waa ay dhaawacmeen, sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca ee waddanka Turkiga. Iiraan ayaa sameynaysa dhuxul dhagaxda si ay dhaqaalaheeda kor ugu soo qaado, dadkeedana ay u hesho nolol wanaagsan. Xubno ka tirsan wasiirada waddanka Iiraan iyo khabiir sare oo dhinaca dhaqaalaha ku xeel dheer ayaa ka qayb galay xaflad lagu furayey wax soo saarka dhuxul dhagaxda ee waddanka Iiraan gudihiisa. Iiraan waxaa saaran cunaqabateyn adag oo uu kusoo rogay waddanka Maraykanka, taas oo uu kaga soo horjeeday heshiiskii ay la gashay quwadaha caalamka. Hindiya iyo waddanka Maraykanka ayaa lagu wadaa inay sixidaan heshiis militari oo ku kacaya 2.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, kaasoo ciidamada waddanka Indiya ay ku heli doonaan ilaa iyo 200 oo diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ah.